Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alxibatu fi llah, alimaamu Axmed caleyh raxmat ullah wuxuu musnadkiisa ku wariyey xadiid uu ka warinayo saxaabiga la yidhaahdo Abu Darin Alghifaari. Abu Dar wuxuu leeyahay nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: saddex ruux Ilaahay baa jecel, saddexna Ilaahay baa neceb, Alla waa u cadhoodaa. Saddexda Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ka koobaadi waxa weeye nin la kulmaya cadowgiisa, koox ciidamo ah oo muslimiin ah bay wada socdaan, cadow bay la kulmayaan. Markay cadowgooda la kulmaan, dhuuntiisuu u dhigayaa buu rasuulku yuhi sal alla alay wasalam. Yacnii khatartii ku soo aadanayd ciidankan kooxday wada socdaan ayuu isu dhigayaa, ilaa ama la dilo ama uu ciidankii guul u soo hoyiyo oo goobtii isaga sababtiisa lagu furto. Bimacnaa waxa weeye, waa nin dadkii la socday oo isku muhiimadda ahaayeen ka dhex baxay oo khayr iyo wanaagga uga dheereeyey oo meelaha khatarta iyo halista u galay, naftiisana u geliyey, calashaani inuu diinta ummadda iyo dadkeedaba inuu badbaadiyo, isaguna uu iskhatar geliyo. Tamayus baa la dhahaa, inuu ruuxa muslimkaa isku dayo inuu mar walba qayrkii kaga fiicnaado, wanaagga kaga horreeyo, khidmadda iyo adeegga ummaddan, xoolahaaga iyo naftaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga in aad ugu adeegto, ayadii ku ilaaliso, ka hormariso qayrkaa. Hadduu ka hadho xataa adugu inaadan ka hadh, inaad u hormarto, xataa haddaad ku keliyaysato, xataa haddaad ku keliyaysato, khayr baa u fiican wax lagu keliyaysto. Taasaa nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Allana tabaaraka wa tacaala ma uusan simin dadka ahlulkhayrka, khayrka kuma simin. Wuxuu u qaybiyey iyaga oo dhammaantood dad mu'miniina ilaa saddex qaybood oo kala sarreeyaa loo qaybiyey: daalim linafsih iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat. Midda la doonaya marka waxa weye inaad laacdo qoladaa u horraysa inaad noqoto. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Dadkaa Ilaahay jeclaaday tabaaraka wa tacaala wuxuu ku jeclaaday ma aha daatadooda, ma aha ya abtirkoodana, ma aha midabkoodana ma aha, laakiin Allah wuxuu ku jeclaaday oo dadka kaga dhex baxeen wanaaggii bay uga hormareen, khayrkii bay kaga fiicnaadeen. Saasaa Rabbi u jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Ninka labaad ee nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu Alla jecel yahay waxa weeye dad safar ah oo socoto ah oo guuruhu la dheeraaday, habeenkii oo dhan bay socdeen, waa daaleen, waa rafaadsan yihiin, ilaa ay jeclaadaan in yacni ay dhulka taabtaan, yacni mar uun inay fadhiistaanoo jidhkoodu dhulka gaadho, ilaa ay jeclaadaan daalka haya daraaddeed baa habeenkii oo dhan guuraynayeen. Iyagoo saa u daalan oo rafaadsan oo naftu hayso ayay markii dambe degeen buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Markay degeen, dadkii socotadaee safartaa intoodii kale waa seexdeen, hal nin baan isagu seexanay. Dhinac buu u baxay, salaad buu isla taagay, rabbigii buu u tukanayaa. Sidoodoo kale waa daallan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhibban yahay. Inta haysata kuwan seexday waa haystaa isagana, laakiin say u seexdeen uma seexanina, salaad buu isla taagay. Qasadkiisuna waxa weeye inta wakhtiga laga gaadhayana Rabbigaa u tuko, raalli geli, wakhtigu markuu gaadhana safartan yaysan hurdadu la tegina, u kici safarkoodii iyo socdaalkoodii u kici oo hurdada ka kici. Intii wakhtiga la gaadhayayna salaad buu ku jiray. Wakhtigoodii markii la gaadhayna hurdaduu ka kiciyey, markaasuu safartii la sii galay.
Daalkii habeenkii oo dhan iyo taagnidii habeenka inta soo hadhay iyo safartii dambu isku darsaday. War sida dadkanoo kale maad iska seexatid ood iska nasatid? Maya, tamayus waxyeeladaa jira. Addoommadu isku mid maaha. Ninbaa jiifa, ninna waa taagan yahay. Ninbaa raaxaysanaya, ninna waa ordaya. Ninbaa intiisa isagu gadaal marsaday, ninna intiisiibuu ku dadaalaya, ummadda ku anfacaya. Waa la kala tegey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommada mutamayisiinta ah ee qayrkood ka hormaray. Waana ta Qur'aanku in badan inoo tilmaamayo ee Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: war khayrka u degdegoo u tartama, tanaafuskiiyo tartanka gal, qayrkaa ka hormar, wanaagga uga dheeree. Innaga waxaynu naqaanaa in adduunyada lagu tartamo, tanaafus, guryaha la kala dheeraysto, milkiga lagu tartamo, xoolaha lagu tartamo, caduurta la kala badsado. Waa dabeecad bini aadam. Alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Laakiin in xagga khayrka loo tartamood khayrkaa ka horrayso ood majaalaadka intii suurtagal aad tamayus ku samaysaayo, middaa way midda Alla jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Ninka saddexaad ee nabigeennu jecel yahay, nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ruux deris xun leh. Deris buu leeyahay, laakiin deriskiisu waa deris xun. Wax lagugu imtixaanana waxyaalaha ugu dhib badan waxaa ka mid a in derisku kugu xumaado. Weliba deriska baadiyaha, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa kala guuraayey. Daris magaalo kaana guuri maayo, dhibkiisana hadduu ku haysto shaqaawaday ka mid tahay buu rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Dhibaatooyinka aadamaha qabsada kuwa ugu daran bay ka mid tahay daris aydaan kala guurin haddana kugu xumaada. Dariskii baa ku xumaaday, waa dhibayaa, waa ku rafaadsan yahay, kama nabadgelayo, haddana dhibkiisa waa u sabrayaa ilaa ama geeri kala kaxayso ama geedi kala kaxeeyo, ilaa ama ay kala guuraan oo geedi ka kaxeeyo ama geeriiba ay dhaafiso, intaa dhibkiisa waa u sabrayaa dariskan. Iyaduna waa nooc tamayus ah. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommada dabeecadda lagu abuuray waxaa ka mid ah ruuxu markii dhib loo geysta ama dhib uu dareemo inuu isku dayo inuu aargoosto, inuu iska dayo inuu ka jawaabo, inuu ficiltamo. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay taa waxaa ka fiican in aad sabirtood adkaysato ood qayrkaa ka roonaato oodan la ficiltamin. Tamayuskaasi mawaaqifta iyo falka iyo ficilka iyo adeega uu ruuxu ku hormarayo qayrkii kaga horraynayo, saddexda xadiid macnahaasay tilmaamayaan. Waa macnaha la doonayo in aynu fahanno, kadibna tartankiisa inaynu galno. Midda hore waxaa ku soo aroorayoo miaalada ka mid a xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qisadii saxaabigii Anas ibnu Nadr la dhihi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Dagaalkii Beder buu ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaan ka maqnaaday dagaal aad gaalo la dagaalantay kii ugu horraysay baan ka maqnaa, waa ka xumaay, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku galay dagaalka labaadeed gasheed gaalo la kulanto Ilaahay inuu arko waxaan sameeyo. Dagaalkii Uxud baa dhacay, saxaabadii waa la jabay, waxaa dhacay khalad baa dhacay, Qur-aanku tilmaamay. Anas ibnu Nadri saxaabiga la yidhahdo markii raggii ay goobtii ka baxeen waa soo dabamaray. Wuxuu u soo dabamaray gaaladii iyo ciidankoodii oo goobtii jooga oo raggii intoodii kale meeshii ka tageen ayuu u soo dabamaray. Wuxuu leeyahay markaa uu sii socdo, keligii sii socdo: Ilaahayow, saxaabadaasi raggaas goobta ka baxay waxa ay sameeyeen waan ka cudur daaranoo waan kaaga cudur daaranaya. Saxaabaduu ku wada gaaladan Nebi Maxamed la dagaalantay ee dhibkaa geysatay waxay samaysana Ilaahu beri baan kaaga ah. Kadibna horay buu u socday. Waxaa la kulmay saxaabigii la yidhahda Sacd ibnu Mucaad oo isaguna goobtii raggii ka soo baxay ka mid ahaa oo socda. Wuxuu yidhi: War xaggee? Wuxuu yidhi: Sacdow, jannada carafteedii baa waxay iiga soo udgaysaa buurtan Uxud sokadeeda. Buurtan Uxud waa buurtii dagaalku hoosteeda ka dhacay wey. Buurtan sokadeeda waxaan ka helayaa caraftii jannadaan ka helaya. Wuxuu leeyahay Mucaad, Sacd ibnu Mucaad wuxuu leeyahy: Rasuulka Ilaahayo, wuxuu sameeyey anigu waa kari waaye, anigu waa kari waaye keligay inaan rag dhan oo ciidama u badheeroon isku dhex tuuro, waa ii suuroobi weyday. Waa tegey, waa dagaalamay, waa la dilay, 80 iyo dhowr nabar baa jidhkiisa laga tiriyey oo seef ku dhacday, waran ay ku dhufteen, Markii dambena suuradiisii oo dhanba wayba googooyeenba, jidhkiisii baa waxba laga garan waaya. Farihiisa xubinka u horreeya oo badbaaday baa waxay garatay gabadh walaashiyaa garatay oo tidhi xubinkani waa xubinkii walaalkay, intiisa kaleo dhan waaba la kala jarjarayba. U fiirso, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalikin radia allahu tacala canhu wa ardaahu, saxaabigaasi wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka ee suuratu alaxzaab alla ku tilmaamay inay jiraan rag ballantoodii ka soo baxay oo aan ballantoodii jebinin, waxaanu u arki jirnay buu leeyahy inay ku soo degtay Anas ibnu Nadr iyo ragga la midka. Macnaheedu waxa weeyaan sida ragga saaxiibadiya goobta uga baxeen waa uga bixi karay, waa carari karay, shareecadu waa u oggolay, haddana maca daalika xaaladdaasi markay timid raggii qayrkii waa ka dhex baxay, khayrkiiyo wanaaggii buu uga dhex baxay, ammaantaasaa ku timid. Macnaheedu waxa weeyaan ha isku dayinoo ha isdhihin wanaagga iyo khayrka haddaan garbahaaga la soconin oo aan lagula shaqaynaynin oo aan yacni koox aydan ahayn, adeer layska hadhiya adiga maxaa ku dhigay? Kama annaasi laa ba'sa, dadkaaga ka mid noqo. Maya, dadkaaga horay uga soco, hormuud ka noqo, khayrka ku hoggaami, saabiq noqo, gadaal ha isu dhigin, gadaal ha marin, horay u soco. Sidaasay shareecadu ina baraysaa, rabbina inaga dalbayaa tabaaraka wa tacala ruux walba inuu matlabka iyo ghaayada inuu cuskado oo uu raadiyo. Saddexda Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala khudbahada horaynu kaga hadalnay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam waa nin ganacsada ah oo dhaar badan, ganacsigiisa iyo badeecadiisa wuxuu ku socodsiiyaa dhaar. Wallaahi inaan intaa ku soo gaday, wallaahi inay intaa iigu fadhidaa, wallaahi inaan intaa siinayaa, dhaar buu ganacsigiisa ku kala wadaa. Waar Ilaahay magaciisa iyo ganacsi maxaa isgeliyey? Haddana laga yaabo inuu been sheegayo oo dhaartaasi ay been tahay. Ninka labaadii waa nin faqiir ah oo miskiin ah oo baahan, haddana xarraga kibrayoo kibiraani ah. War kibir iyo faqiirnimo maxaa iska galay? Faqiir miskiinnimaa lagu ogaa, inuu isliidaa lagu ogaa, inuu dhulka isdhigaa lagu ogaa, Ilaahay isu liido. Maxaa keenay adigoo wixii lagu kibriyahaaba aan haynin haddana inaad kibirto, xarraga kibirtood isweynaysid? Meeshaba ma taallaba, khubsi iyo xumaan kugu jirta waay. Ninka saddexaadi waxa weye waa nin bakhayl ah oo gacan adag oon waxba bixinin, haddana galladaysi badan, wax ma bixiyo, marmar iyo silic iyo si naadir ah iyo in yar baa marmar laga helaa. Intii yar tahaydee markaa sida naadirka looga helayna ka daba hadhi maayo, wuxuu ka dabageynayaa sheegasho iyo mani iyo soonigii ku siiyey, soonigii bixiyey, soonigii kan ahaa, soonigii kala tuuray, soonigii kuu deeqay, soonigii dhibkaa kaa saaray. War wax yar baan bixin, xilli muxuu ahay naadirana waxbaan bixin, intaan bixiyeyna ka daba hadhi maayo, waan sheeg sheegan. Iyaduna isma laha. Saddexdaana Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala: taajir ganacsadaa oo dhaar badan, faqiir aan waxba haysanin oo xarraga kibir badan, iyo nin bakhayloo gacan adag oo haddana gallad sheegasho badan. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.